Amba ka ay in dhaweyto adiga ogaayo Boqor Buur Madow kii sheegay inuu ka Kulmiyo dhisayo, haddana markii dambena wuxuu yidhi waxaan dhisayaa Xirsi, isaga halkiisa baan u deyni. Madaxweynaha laftigiisu ma laga yaabaaba inuu Xirsi xisbigii ku wareejiyo musharaxnimadiisa, Xaashi iyo Xirsi halkaa ay isla degaan, nin Samaroon lagu soo dhiso xisbigii Kulmiye, isagoo madaxweynuhu uga dan leh in beeshaa Samaroon aanay gacantiisa ka bixin sidii ay Muuse gacantiisa uga baxday gobolkii Sool? Maadaama ogta iminkana in Awdal wax laga dhaqdhaqaajinayo, ma laga yaabaaba isagoo damaca eegaya qoladaana dee magaranaysa saanay intuu talada dalka joogo gacantiisa aanay uga bixin, ma laga yaabaa in labadaa nin iskugu dhiibo, Habar Jeclo isla degto, dadka halkaa ay Samaroon kasoo boodo siida caaqil?
Horta siyaasiyiinta guuleystaa waa proactive. Proactive waxaa la yidhaahdaa wixii dhacaya ka hortag. Siyaasadda ina Cirana waxaa la yidhaahdaa reaction, falcelin. Burcay ku baraarugeen, "Tala maxaa ka dhacay? Xasan Sheekhoo dul fadhiya iyo maamul goboleedkii bay ku dul waabaraysteen, tala maxaa dhacay?" Boramo laga gubanayay ka baraarugeen, Sayraca xabad rasaasta ka socotay ka baraarugeen, tala maxaa dhacay? Ria waxaa la yidhaahdaa falceliye. Waa dadka falceliyaana waa dadka haamaansada. Leader iyo hogaamiyeyaal maaha. 12 sano reerka Garxad isaga iyo habeenna falceliye ma noqonin. Proactive baan ahaa oo dega oo godadka iyo waxaba shaashada sii tuura oo godku ka soo ciyaaraya, ku sanadka dambe soo wadiyo kuu keenaya hordhigayay. Waxay yidhahdeen mafaaliya toona dheel cadaala faaliya maaha, waa falanqeeye. Qodob baaban halhays u lahaa. Horta ninkani isagu dee waa falceliye, waa reaction. Reactionna waa too late. Sidii Sacad Muusiya goosha loo eryanayay bay Borama ka ilaacdo, Cabdalla Sandheera oo carar, Saylac bay ka ilaacdo, carar baa la yidhi. Magaalada Hargeysa dhexdeeda la isku toogtay, yaa dhimanaya? Way istoogatay bay tiri. Maamul goboleed baa lagu dulisay, halkan ay u carartay. Haddana waxay iyadii abi qolka la gashay bay aragtay, haddana waxay ku jawaabtay garan weyday, haddana waxay tiri mooye waxba hana weydiinina. Eeg, waa reaction uun. Waxa la weydiiyena maxay ku jawaabi? Waa reaction. Xaggaasay u carartay oo falcelin bay tiri, maamul goboleedkii baan ka samaynaya. Qabiil Soomaaliya ka mid ay la shirtay. Reaction, falcelin weeye. Burco 20 cisho mudaharaad ka socday oo dhimasho dhaawacba lahaa, hayar bay tiri waan ka falcelinaya. Maxay ku falcelisay? Ramaaxa waa bar jeclacay oo jeegaan baabi. Heeg, proactive maaha. Critical mindinga iyo maskaxda caadiga ah ee politicalka iyo siyaasadaha odorosaa waxay sheegayaan xukuumadaheenii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ahaayeen proactive, niman dega, allies dhisa, xildhibaana ku yeesha golayaasha baarlamanka, siyaasadaha u dusa, habka qaranka iyo qabiilada kala ilaaliya waxyaalaha Somaliland kusoo socda. Waxaan gebigeeduba shutdown bay isla noqotay. Reer aabahood seexdayna inta kale way ka daba seexanayaan. Hankii qarankaa lolooday. Walaalo, su-aal kale miyay jirtaa?
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa Gunjiro. Gunjiro, soo dhawow, su-aasha siida.
Haa, war waa dhowahay iyo waana socdaay. Haddii lay maqlayo waad ii sheegi kartaa, soo caadi lama maqlayo?
Waa lagu maqlaa, siida su-aasha.
Haa, hogaamiyaha Liibaan Alcadaala waxaan weydiinayaa reerkii Garxajis la odhan jiray oo hogaamiyaha u ahaa, maadaama oo dowladda ay soo dhiseenna ay cawara leedahay, sida la isugu soo hayn karo, maadaama oo badhna ay xukuumaddii cawaray dul fadhiyaan, badhna ay dideen, sida la isugu soo hayn karo 5-taa sano, su'aal ah. Iyo su'aal kale oo ah, 10-kaa sane marka ay dhammaadaan, reerku waa reer ballaadhan, reer xusbi kale marti u noqon kalena ma aha. Maadaama uu hogaamiyihii reerka yahay, nin siyaasiya yahay, nin waxna dilin waxna dumin kara waxna dhisi kara uu yahay, xusbi siyaasi oo reerku ay leeyihiin oo ay ka duulaan, 10-ka sane marka ay dhammaadaan, Liibaan Cadaala ma soo dhisi doonaayo? Waxa weeyaan ma aasaasi doonaa oo reerku marti uma noqon karaan xusbiyo kale? Labadaas su'aalood baan weydiinaya.
Horta shalayba dad baa dee baha ii doorag fadhiyey, maryaaloolkiina in baa fadhiday. Inina hadday Cabdi khasaarada ku agluloodaan ay lacag seexdaan, dhibaato ma laha. Garxajisnimada waxba ka bedeli mayso, garxajisnimada waxba ka bedeli mayso. Ina Biixi afar baag fadhiyey, hadday kana afar laag luloodaan ay la seexdaan oo uu hurdada irbada dhown waridaa ku mudoy laag hurdaanna, dhibaata kama jirto. Nin walba afar baa ka qadaysa. Afartaasi G36-nimada waxba kama bedelayso. Laba abba wada dhaliyo wada walaala Garxajis weeye.
Waa walaaltinimo, waana muqadas. Danaha Garxajisna waa wax weligood sigaya. Odayga labada sano loo qabtay daalaadhacaya ee calooshana laga hayo, maskaxdana ka buka, marka horena khuurinaya. Dee inagu Red Bull ma siin karno, mana toosin karno. Qaranka laftiisaba Red Bull u baahan iyo power energy. Markaa Cabdiraxmaan qaranka inuu qaado daayay, isagii baa isqaadi kara loo waa kaa dee lugaha isla dhacaya. Marka waxa weeye qodobka meesha yaalla waxa weeye Garxajisnimada oday lugaha isla dhacayana kuma taalo, midda oo cimrigoo sii socdo daalaadhacayo Caaqil Cali Abakorana uma taalo. Garxajisnimadu waa reer, waana dad aabba wada dhalay, horena way u jireen. 94-na raggiisu hiilinaya Burco iyo Hargeysa ka kala dagaalamayay weeye. Waa libaan iyo libaaxo oo guriga sabaxareed cunto ku wada cunayay weeye. Laba aabba wada dhaliyo wada walaalaa weeye. Laba nin oo dhukdhukran oo Finland ka yimina lama yidhaahdo, wadanina lama yidhaahdo, cidna lama yidhaahdo. Horaan idinku sheegay, wuu jirayaa, waana jeer. Man kaana yacbudu Ciro fa innahu maata wa mayit. Haddaa buu yeyba waa meyti nooloo socota. Kii Garxajis ah dee waxa weeye ku daba faylsanowna fa innahu xayun laa yamuut, ilaa qiyaamaha Garxajis baana lagu xisaabaya. Ku daba fayl Garxajis. Nimadu waa reernimo iyo dhalasho, ururna maaha, odayga qalaafahalana maaha daalaadhacaya loonaya. Su-aal kale may jirtaa?
Waay, Hanad baan u dhiibayaa. Hanad, Hanadow, soo dhow. Waay, Hanadow, ma joogtaa? Waay, waan ka soconaynaa. Waxaan siinayaa inantaa soo gashay imaka. Alo, ma su-aal baa kugu
Odhanaya Liibaana urur may noo furaysaa? Reer nool baynu nahay. 94-kii isagoo wax gubay dagaal la tegey ayuu xisbi sameeyey. Waynu furaynaa, anigaa furaya maalinta ururada la furo, wakhti kastoy noqotaba waa la furaya. Kuwa ragga kale aanu la soo hadhaynaa. Nin halle hadduu jirana reerka tafaraaruq kuma daynayna, farahaynu ga qaadaynaa. Kaa xunee mooga isaguna meesha socsocday waa ka isna wasiirka ku qowracaya, siduu Muuseba Kaahin ugu qowracay wasiirnimada ayuu iminka wasiir laacin u tuuru yidhi kaana iga qowrac, kaana maalinta wasiir qaatuu qowracan yahay. Marka waxa weeye annagaa furayna.
Caaqil, horta Caaqil, adaa ku haysta afkaagaan duqsi ku noqday. Horta kelmadda xalay baanu yaro falanqayno, in baanu iskaga yaro hornimi maqlaysaan malaynayaa. Odayga haddii wasiir imanka madaxa loo geliyo, yaanay noqonin sidii Kaahin, miyaanu ku dambeynin?
Waana xirsigaa beenta loo sheegay ee isagii reer Raagaba musaasada kadaabadaa jaqayaan ayaa aragti dhaamoo yidhi war anigu wasiir dooni maayo. Kaahintii qowracdayna wuu garanaya. Hina Mooge inuu shalayna qolka iga yidhaahdo war anigu urur baan doonayayo, waa lay dhibaya, iga reeb ninka. Markaan ka waabiyana la wasiir loogu yeedho, dee isaga uu qowracaya, saxaddii siyaasadeed buu ka qowracaya. Hadduu qowracana annagaan wasiiriye hadaltoona nalaga shubayna, annagaa ururada furanayna maalinta la furo, nin kale ka reebanaya ka reebanay, annaba waanu taaganay. Maxaa kale jira ee meesha yaalla? Haddaba waa maqlaysaan, hadduu Cigaal reerkooda wadadaa u dhisay, Siraa wadadaa dhisay, annagaa tood weynay Salaxla israacin doona, oran doona wadooyinka qaranku waa wada dhisan yihiin, mid walba la garanda ku maraa. Maxaa kale jira? Heeg reeraha kale hadday isciim helaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna isku wadi, ummadana biyo wada deeqsiin, ummadana laaluushka iyo corruptionka iyo tusoo itaabsi cashuurtooda yar ugu qaban doona. Annagaa dib naloo dooran. Cabdiraxmaan Hurdaye miyaa ka liitaa? Meyd baan shalay kursiga saaran anoo noolba waan isa saari karaa. Hal haddaan meyti laamida ku dhacdhacaysa aan watay oo Red Bull soo siiyey ninka madaxweynaha hurdo oo loloonayo, Red Bull idinku soo siiyey saaray, miyaa isaga ku hakanaya kursiga inuu fuulo? Muusena cunaha qabtay, halkaa fadhiisiiyey, gurigiisii iyo beertiisii ku celiyey. Hadeerow danta reerkan ka shaqaynayay tafaraaruqe waxa weeye aqoonnay ma reebin, reernimana ma reebin, af Soomaalina ma reebin, darajana ma reebin. Xiniyahaygan Garxajis ku mideeyeyna ku Isaaq iyo Somalilandba darajo ku gaadhsiinaya baana Dir iyo Daarood cidaan hadal kala waabtaana ma jirto. Marka waxa weeye beri todoba xisbi waan furi karaa. Kan ina Moogana walaacin loo tuurayo weeye. Wuxuu yidhi laandaaqa geelaba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay soo looli kama dhaco. Inankii fanaanka ahaa ee heesaha iyo kabanka qaraacanayay ina Cirra halkaasi ku qawracay. Dee nin la qawracayana ilaah miyaad qaban kartaa? Nin Ilaahay hoos u wada miyaad sare u wadi kartaa? Ciraan sidaan u waday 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 waday, faalig baan ka qaadan, dhinacay xanuunaya sidaan u jiidayey, dhinacaa dhan bay xanuunaya, dhinacan garabka ku hayay subax walba 12 sanaan garabkaa jiidayo laamida ka soo qaadayu daalaadhacay, subaxba meel ku dhacay oon habeenba Muuse ka soo qabanayay, habeen isagoo dawarsi tegay oo karasharka dhulka weydiisanaya, habeen la doorashadiiba igu gooday, lacagta bari soo sii, haddii kale dadka kugu kicinaya. Halkana igale islaamaha dahabkooda ii soo weydiiya baloodhadooda. Dee imika ilaa iyo alaanka fiisoterabi socdo, dhinac iyo jeex dhan baan u jiifaa. Maanaa nin dambe doqona jiida, war anigaa issharaxaya.
Way tala ahaan caaqil, maxaad u diri lahayd Maayir Mooge oo aynu wadnay musharaxa ka dambeeya Cabdiraxmaan ee Garxajis, insha Allahu tacaala? Maxaad fariin uga tegi lahayd amba tala ahaan aad siin lahayd?
Waxba siin maayana, qanci buu ka qayliyaaye. Gooshaan u diri doonaa maayarna, qanci baan odhan doonaa. Maxaa taladaad siinaysaa? Waa maxay?
Waay.
Saan tala u siinayna Cabdiraxmaan Ciro waa kaa daalaadhacay. War doqon dambo talo la siiya anigu taaguma haye. Ninkii isa soo istaagana ahlan wasahlan, mid damboo la jiidayaana ma jirto. Garxajis hadhow doqonnimadu inaga nagula dhacaya. Hadeer nin fariidoo isa soo saarun baynu wax ku darsanaynaa, haddii kalena anaa issharaxaya. Cid damboo la jiijiidaa walay naga tahay, lama jiidayo, lama jiidi karo. Kolba meydka xeradhigta kasoo jiidan mayno inagu. Bakti mooyaane miyaynaan cid iswadaba, miyaynaan waxaynu hogaamiye siciidnaba aynaan heli karin? Kolba nin baynu xeradhigta kasoo jiidanaa inagu, meydka inaanu jiidanaynaa maxay tahay? Hadda kolba mid laleedina lasoo jiido, kii hore saan usoo jiidaynay intan ogo qalalaasii ka dhacaya. War meyd dambe aynu soo qaadanaynaa ma jirto, layna odhan maayo jigjigiyo jiijaynu sigiisow meydkaaga sido. Nin dambana odhan maayo wasiirka iska daa noolo waxay Muuse ha u tegin, kanaan saan u lahaa oona Muuse ha u gelin iyo yaan lagu sasabanin, naftu inaga baxda. Kana waxay nahay wasiirka iska daa. Haar haddayna wasiirka doono horodoodna halkaa doonta ka dhac. Wale Liibaan baan meyd dambe xero dhiigta ka soo jiidan iyo hay-adda nafaqo kolba neef bakti ah aan dadweynaha ka iibinin. Ariga marka wadadaa laga soo qaado saddex baa laamida ku dhintaa. Garxajis wax nooloo hadhoo dekada laga dhoofiyo miyaanay lahayn baynu qaranka ka dhoofino aynu ka iibino? Isaaq baan shalay ka iibiyey laxdii ka dhacday gaadhigii dhigadheeraha ee Berbere ku socday. War wax nooloo caadiya oo socda miyaynaan heli karin sidii Siiraan iyo Muuse Biixi iyo Cigaal iyo heweelati? Kolba idinku meyd ba meel ka soo jiidaysaan. Nin damboo la jiidayaa ma jirta. Ninka hogaamiye isagaa banaanka u baxaya. Reerkani hadduu hogaamiye waayena anaa caaqilnimada dhigaya, urura furanaya. Hadal kale miyuu jiraan?
Waay, waxaan u dhiibayaa
Haa, war horta anaa su-aal qaba. Haa.
Waay.
Markabkan laysku haysto ee dekeda ku xayiran ta nooga warrama oo warkiisa bal oo tafasiran noo dhiiba bal. Sheekadaasaan garan ba
Saliid buu sidaa, saliid qaydhin buu sidaa. Saliiddaasna dee qaranka loo soo waday. Deetana markabkaasi Jaamac Gaabuush iyo Cirri iyo cayladaanu soo marin. Cigaal Abakor baan cashuurtii ka goosanin. Gaa imika wasaaradda diiwaangelinta la iska diiwaangeliyo akoon Dahabshiil hadda haddaan halkan idiin soo dhigo, lacagta ku dhacda $6,000 weeye. Ganacsato kasta 6,000 baa laga qaadaa. Haddaba maqlaysaa, lacag dhowr boqol gaaraysana miisaaniyadda lagu shubaa, inta kalena akoon Dahabshiila lagu shubaa. Markabkaasi Cali cashuurtii Cali Abakor baan u bixinay iyo caailada ina Ciro iyo odayga laftiisa intuu ku lahaa. Marka halkaa iska taagnaado intuu bixinayo, wax kaloo ka sii ma jiraan.
Yaa
Cali Abakor iyo Ciraa lacag ka raadinaya intoodii ha bixiyo.
yaa soo rartay? Mayna xarbi baale, cid kalaale?
Dee ganacsata Habara walaale.
Haa. Ganacsataa.
Deetana Cali Abakor baa xoole ka doonaya xagga leeyahay.
Sax.
Waa intaasun dee. Waa arrinta Cirre iska shuba, meel ugu shuba, akoonkiisa ugu shuba, imaanka Allah ka qaaday. Dahabkii islaama iyo baloodhadiiba waa ku maqan yahay karasharkibe.
Waay, waxaan siinayaa bal waxaan soo dhaweynayaa ninkaa ay igu qorantay maya Gardaran. Gardaran ma joogtaa? Waay, waa seexataan u malaynaya. Waay, Ciise, soo dhawow siidaas.
Haa, waan salaamaya horta dhammaantiin, aqalkana waan salaamayaa. Aqalka waxaan weydiinayaa, may la tahay dadkiini taageeraya, dadkii Garxajisa taageeraya ama Ciraa xambaarsanaa, inay ku dhacday inkaartii Gaboose ee sirtiisii aad fakiseen ee casharadiisii banaanka keenteen? Ma dhici karta inay inkaartaasi ku dhacday Garxajiska iyo intii Ciro wadatay? Taa ma dhici karaysaa, lima cadaala?
Dee adeero, ciyaalkan CBC channelka ka shaqeeya ayaa duubaya. Dee Muse Cabdalla Hayniyaa Bakar loogay, isagaana lahaa journalka waa beri la yidhaahdo iyo TV-gan CBC badda isagaa ka ganacsado. Lacagtii carruurta Garxajis buu ka iibiyey. Afartii ciyaal ee ka shaqaynayay buu subxii yidhi, adeero Gaboose soo daaya aynu ceebayne. Intuu Muusiya Habar Awalka lahaa reer baana meesha ku shirayey. Habar Jecloo dhan waxay ku lahayd miyay soo daysay? Garxajis baa loo shirayey. Jeegaani waxay ku lahayd miyaa la soo daayay? Garxajis baa loo shirayey. Siyaasi kasta u hadlaa, Muusa hadlaa oo albaabkii qolka u xidhanayay Jibriil Abokor iyo Daniya Duco Siiraanya garadag u xidhooni, dadka kale dibadda iga jooga. Haddii Garxajis albaabka isu xidhay, muxuu afarta ciyaal ee Abakor looge uga diray in lagu qaawiyo Gabooso lagu caayo? Wuxuu isagu lahaabaa ka daranay. Gaboose mise 18 askari buu dilay? Gaboose ma qarankuu dhexda u galay? Gaboose ma Isaaq buu dhabarka ka jabiyey? Gaboose ma dadkuu cunay? Gaboose ma dad qalataa? Waa dhaktoor dadka daaweeyadee. Cabdiraxmaanna tahriibiyu shalayna ahaa, maantana dadqalatadii qaranka qaybta dhan cuntay buu ahaa. Saakana waa kala dhex seexday dhiiggii dadweynaha hadduu la hurdaa. Marka ayaa dembigaa galay dee Cirraa galay weydii iyo Cali Abakor iyo Xadhadha Kabuur iyo afartii wariye CBC. Su-aal kale.
Aqal hal bad baa ku ceshanaya. Sababta Gaboose keligiis loo soo qarxiyey oo loo qarxin waayo Waracadda iyo siyaasiyiinta Garxajisa meesha joogtay maxay tahay? Maxaa Gaboose ku saa'id ahaa?
Wuxuu yidhi dee horta marka hore odaygan isaga iska daalaadhacayo oo bukaan socod ardayadeena dhexdiisa ah. Taa marka laga soo tago, wuxuu arkayay tareedka koowaad ee kursiga kula tartamaysa. Marka inuu aakhira u duru kala takhaluso, isaga iyo Muusena isku diruun buu doonayo, yidhaahdo Isaaqow Gaboose waa munaafiq. Munaafiqa u weynay Garxajis ku dhex jiraana wuxuu ahaa saaxiibkay Cali Hurdaaye.
Waay, iyo waxaan siinayaa soo dhawow Janeero.
Waan dhowey walaal Liibaan, abti waa ku salaamay horta, waana fiicanta abti.
Waay, siida su-aasha sudax.
Waxaan Liibaan weydiin horta, Liibaan meel adag baan wada joognay. Liibaan waa nin fiican, saalkiisaan ku salaamayaa.
Abti aad baan ku salaamay. Waa ninkii reer Samatare jeelka la dhigay ee ay soo xidheen. Horta saraakiishii jeelkan ninkan wada joognay oo jeelka weyne magaalada Hargeysa ku wada jirnay, yarkan reer Samatar waa iminka waa la sii daayay baan filaya, dibaduu joogaa. Horta saraakiishii madaxtooyada ee Habar Awal ee jeelka inala joogtay ma la sii daayay mise weli xidhan yihiin?
Waxoogii waa la bedelay.
Haya, kuwa jeelka ku jiray inala xidhnaa miyaa la sii daayay mise way ku jiraan?
May, qaarna waa la sii daayay, qaarna way ku jireen.
Dabaleeg dad baa lagu xidhxidhay, adeerkiin iyo faqash baa haydeen iyo Muuse la shaqeynaysana, saraakiil dhan Habar Awal haynaan ku wada xidhnayn oo maalintii ku wada sheekaysan jirnay. War maxaa laydinku soo daayay? Abti jeelkii wuu kasii daray. Waxaa la yidhi jeelku berigii hore bariis baaldi baa, imika bariis qaraxa lagu qaybiyaa. Dee waa jeel Xasan Ogaal iyo Xarin Dhakabuur ku dhex jiraano. Iminka baaldiga weyn ee wax lagu qoosho soomaydaan arag ayaa inta lasoo daro ayaa lasoo daraa, bariis boosh cadaa baa lagu kariyaa. Berigii Muuse Biixi waxaa la yidhi yaroo jiiday iyo hilib yar iyo bariis ku dhex karisa caadiyuu ahaa. Iminka bariis cad oo caadiya ila waxay maqleenun mashaariic iyo qandaraasyo Habara Wala qaataanoo ilaa ay afartii qof ee dukhaanka dhex hurday mashruuc laga dhex raadiyay. Xasan Ogaal baa dhex galay baa laygu yidhi.
Haye.
Deetana dee waa tii baaldiga caddaa meesha la keenayeen masaxaabiista ka hadli jiray. Waxaan islaa bariiska yar suugo ugu daray. Dee waa anigan maaragtay dhakhtarka lugta la jiifa ee Ilaahay subxana watacaala caafimaad ay siiyo. Nimankan waan ka warhayn doonaa xaaladda adag meesha.
Wallaahi Liibaan, Wallaahi abti anigu waan kuu baqan jiray, waxaan soran jiray xataa cuntada markaa cunas iyo systemka Liibaan waa la khaarijinaya laana dee waa ismaan lahayn Liibaanoo xogta intaa
Dee horta maxaa lay khaarijin? Yaa hareertayga joogay? Miyaad adigoo reer Samatariya ilaalinaynin? Miyaan saraakiisha madaxtooyadu ilaalinaynin?
Ha, wallaahi ilaalinayn.
Miyaan taliyaha ciidanka jeelka jooga aanu ii wanaagsanayn?
Wallaahi niman badan baa
Miyaan nimankii habeer Habarawal hareeraha iga joogin? Afarta koonaba cidda iga fadhideeyay ahaayeen.
Habar walba wallaahi ku ilaalinaysa.
8 cishaan jeelka joogayo, saxaaradaha liinta cuntada xisbiga Kulmiya ee Samaale hebel kale ka kale belweynta Habarawal guddidooda islaantooda Allah igaan ku dhaartay, maxaabiista Habarawal waa kuwa ay maqlaayo imika kuwanaye, waa kuwan isku soo baranay jeelke. Waxaan idinku dhaaranayaa afarta koonaba Habarawal ba iga fadhiday, u qaadan waa baana ku dhacay oo maalintan idinku dhiisaaq gobsana. Afarta koonaba Habarawal ba iga fadhiday. Maxaad cunaysaa? Maxaad qaadaysaa? Ha qaadin, ha dhigin, ha keenin. Maalintan sidaa uu yimina waan u abaalceliyo, waan soo qora. Horta ma soo qora Facebook, ma soo dhiga?
Ha wallah.
Ma ku kufriyo abaalka dadka. Marka waan idinka mahad celinaya sidii wanaagsanayda jeelka igu ilaalinayseen. Habeen iyo maalin waxay ka fikirayeen inuu igu dhex qaarajiyo jeelka. Cabdi Khasaare waa kii intuu u yeedhay kii doomaha yidhi isagaa istoogtay. Haddaa maqlaysaa ninkaanoo sideed askara oo ciidana i siiyey ee sideed kale iga daba keenay, Liibaan rasaastaa ku dhex dhintuu lahaa.
Cabdi Cabdi. Cabdi Cabdi waa kii afkiisa ka geliyay rasaasta.
Dee bale afku iska geliya baa layidhi. Marka waxa weeye horta idinka waan idinka mahad celinaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaad abti ka soo baxday jeelkii, ninkani waa nin reer Samatara, waa waxa weeye dhalinyaradii dulmigu ku dhacday ee jeelka weyne Hargeysa ku jiray. Dhalinyaradii Habarawal aad bay uga buuxdaa. Saraakiishii madaxtooyada ilaa Daahir Riyaale, ilaa Cigaal la shaqeynaya, ilaa Axmed Siiraanyo ayaa jeelka weyne Hargeysa ka buuxda. Waxaan ugu baaqayaa Cabdiraxmaan inuu si degdega u sii daayiyo dhammaan saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyada ee jeelka fadhiya. Ninka kabtanka ee Jibriil Abokor ee jeelka dhex fadhiya in si degdega loo fasaxo. Nin gobo weeye oo runtii jeelka aada iigu soo dhaweeyey. Anigoo waxa weeye dadkii shaqada ka galaaftay baa ahaa, haddana qiimahan ogey bay igu soo dhaweynayeen. Qolada Jibriil Abokor liinta saxaaradaha ku jirta ayay kontrabaan igu soo gelinayeen. Dawooda aan u baahday asmaday kontrabaan igu soo gelinayeen. Waxaan idinku dhaaranayaa oon 99-ka magacee Ilaahay idinku dhaaranaya, 24-ka saacood dadka jeelka igu ilaalinaya inay beesha Subeera walahayd. 24-ka saacadood haddaan bukoodo iyo haddaan xanuusto, wuxuu yidhi gaal dirgartiisa nasiixaashaani lebinkaa xistiya xumihii waa yaab. Waar gobbay caadadeeda tahay marka xaaladda jeelka iyo 8-dii cisho aan soo xasuusto, Waxa aan ku dhaaranaya 99-ka magacee Ilaahay ku dhaaranaya inay cir iyo dhulba ii diideen beelweynta Subeer Awale jeelka joogtay. Mahad gaarana waan idinku hayaa iyo intii ilaalinaysay iyo askarta xataa Habarawal 24-ka saacadood inay heeganay ahaayeen. Gobgobay dhashay inaatiinna gobta maalinta adag baa la ogaadaa. Markhaatina waxaa ku dhaaranaya oo ii fadhiya ninkaa reer Samatar ee jeelka igula jiray ee maanta waxa weeye beenaale markhaatigiisu fogeeyahay goobta joogay.
Haa wallah.
Qolka aan ku jiray ninka guddoomiyaha ka ahaa qolo mu ahaa ee sariirta ugu sarraysay siinayay.
Ciise Muuse. Ciise Muuse wallah.
Waaye maxbiiskii iyo kalaa ee dhallinyarada ahaa ee qolka isagana ku jiray qolo mu ahaa ee sultaanku dhalay?
Wuxuu ahaa Isaguna
Ciise Muuse.
Ciise Muuse haysna.
Waayahay, adigu yaad ahayd?
Reer Samatar baa Sacad Muuse.
Waayahay, ninkii liinta ii keeni jiray ee feedhaha waaweynaa Jibriil Abokor, isaguna Jibriil Abokor soo mu ahayn?
Haa, uu ku jira ilaa imika kii yaraaye kufsiga beentaa lagu soo xidhay.
Haa, waka 24-ka saacadood dhallinyarada Habar walba ay joogtay. Haddaba maqlaysaa, wax allaala waxaan u baahdo saraakiisha Habar Awal kontrabaan bay igu keenayeen oon jeelka laga ogolay. Wax allaala waxa aan u baahdo saacadda, "Liibaano, maxaad rabtaa? Liibaano, maxaad rabtaa?"
Heer waxaan gaadhnay
laba iyo toban sano anoo Garxajis u shaqaynayeyna, waxaan idinku dhaaranayaa qof Garxajisa oo jeelka iigu yimi waxaa jira oo caaqilka badhul bahante marka laga tago odayaashii reer Gabdho, askari Garxajisa oo jeelka iigu yimi oo igu yidhi, "Liibaana, maxaad qabtaa? Ma dawaas maana kuu keenaana?" Maan arag. Marka gobonimada beelweynta Habarawal jeelkan ku ogaada, dadkana been lagama sheego. Xaashaan libinka xistiyo xumihii waaya, dadkuna maalinta adag buu kala baxaa. Haddana Garxajis anaa ka dhasho, dhib uma ogoli, laakiin gobonimada Habarawal nin garanayaa garanaya. Waanaan idinka mahad celinaya.
Wallahi waxaan gaadhnay Wallahi waxaan gaadhnay inaan Liibaan cuntada ka dhadhaminay taanu cunin.
Annagu aanu ku dhimanay keen bay odhanayeen. Wallaahi reer Samatar baa cuntadayda dhadhaminayo. Ninkaasi cuntada aan afka geliyo ilaa uu dhadhamiyo afka maan gelin jirin. Dhawanayna kaayna dhalinyarada abta anigu aan ku dhintay keen buu odhan jiray. Markaasuu ka Jibriil Bokorre soo carari jiray, ma cuntaa way ku dilayaan ninkii. Ila waa dadiga yaqaanee wala hore loo soo qowraco, jeelka lagu wada guray, ila waa saraakiil jeelka lagu soo guray. Ilaahay baa yaabii keenay. Hadduu qof khasoobay, ninka jeelka ku khasoobay Liibaan buu ahaa. Haddii qof aadama intuu khajiro uu khasoobuu yiri, oo dadkaad kursiga ka ridaysay ma ku badana, anigu ahaa abta uga sheekay.
Wallaahi ninkaa Liibaan horta wuxuu waa nin qalbi fiican. Horta Liibaan shakhsiyadiisa waa nin horta idaacaddiisa waxay ku bilaabmatay Muuse nacayb maahan, waxay ku bilaabmatay dulmidiid. Ninkaasi waa nin dulmiga nacayb, wuxuu u hadlaa danyarta, dad badan oo deegaanadiisana waxbuu taray, waxaanu cirina tari doonin, xukuumadina tari doonin. Sideeda banaanba Liibaan waa qof dadka shacabka isugu mid yihiin. Horta qalbi niyad si niyad wanaagsan uu dalka u yimi. Dalka markuu yimina dee wuxuu arkay xukuumaddii Garxajiska uu ku ogaayo Abakorlowga ay maamulayaan, qaadan waabaa Liibaan haystay magaraas. Dee nacayb iyo xiqdi kalena muu jirinoo Ciidagale iyo Sacad Muuse Hargeysay wada leeyihiin. Waxaa markhaati ka ahaa Geesh Hotel
Alla markii dambe maxaabiista lacag baan sidaa ugu faraqay sidaa.
Haa wallah.
Gobonimadooda markaan ka yaabay ayaan idhi, "Ha Habar Awal mooyaane hadday cidiba noolaato, askariga qabo, hebel kale qabo, askarta qabo, miyaad xidhantahay? Maxaad dalbanaysaa? U dalab." Isana kotarabaan ugu soo gelaya, xanuunsanaya, dawo u doon, dhakhtar u doon, ka kala keen. Gebigay gabadh dhigtoorkii jeelkaa noqda, Allahaygaan ku dhaartee. Maxaabiista inta la xareeyay Habar Awali soo daayey. Shiraaqle dhexdiisana inta gawda layga saaray, gawda inta layga saaray baan idhi, oo naqaska laygu xidhay ayaa Cali Abakar hareeraha iga yaacay. Subeera walna daawadii dhakhtarka ahayd 8-daa cisho, Allahaygaan ku dhaartay, Ilaahay wuxuu ii dhigay cashar lama ilaabaana. 12 sano iyo cimrigaygii iyo noloshaydii iyo neerfiskaygii Garxajisnimaan ku qaatay. 8 cisho noloshayda iigu adkaydna waxaan idinku dhaaranayaa.
Liibaan, afkaaga duqsi aan ku noqda. Ninkaan Nabiil baa habeenkii wuxuu yidhi, "War Muuse Bixi waxaan leenahay, war ninkii Liibaaniga ka soo daa." Wallaahi kelmadda anaa furay halkaasaan.
Wallaahi adigu waxaad ka sheekeynaysaa Liibaan la xidhee. Wallaahi oo fareen baa Abubakar looga doonaya inay dilaan, Habar Awal ku raaligeliyaan. Meel dhow baa ka hadlaysaan Ciidagalow.
Wallaahi oo fureen baa la doonaya.
Inta ciidagalaha ka daayo, laakiin oo furan way dilayeen. Hadduu saddex jeer intuu aagga marmaro oo naga fadhiyo yidhahdo fadhiyi waayo, way dilayaan oo istoogtay bay odhanayaan, laakiin isagaa qabansanaacaya.
Marka Liibanow, waxaan aragno madaxweynihii keliya isbedelay dalkii. Marka waxaan imika ay sameynayaan ma raaligelin ba habara lagu raaligelinayo? Number one, number two, Taa ka jawaab bal.
Maya. Sircaad weeye. Habar wal hadduu raali gelinaya 46 sarkaal dee jeelka muu dhigee. Soo nagan kule beenaala markhaatigiisa fogeeya hebel hebel u waraysanayna saraakiishii Habar Wale madaxtooyada ilaa Cigaal fadhiyaan ku nidhi ee Habar Jecle ka xishootay, Gadabursi ka xishooday, ayaa habeen dibadda loo soo dareeriyo, jeelasha lagu gulo, layidhi amar diide iyo maamaraad siina yaro Cali Abakora booska loogu bedelo. Jeelkaanay ka buuxaan jeelka.
Wallah.
Qofka imika ka hadlana waa been baa la odhanaya.
Kaysow, intaadi aan caaqilkan horta midhi aan u sheegay, caaqil, horta ba dadka waxaad ka update garaysaa. Imika waad aragtayo dee dadkii xukuumadda qabsaday jambalay tuurayaan moogta. Marka Garxajiskii iyo si Subeer Awal laysu sulo iyo sheekadii nacaybkii iyo curfigii u sii socdo iyo reeraha laysugu garaaco iyo dee tiim baa laysugu dhiibaa lacago saa la yidhaha Subeer Awal ayaa wax naga haystadii iyo dee sheekooyinkii dhaxankii dee magaranaysa si reeraha laysu jirisay.
War waxaan ku idhi, Wasiirka eeriboodka hablaha xafladaha Ciro ka qayb galaa ee xisbiga uu mushaharka siiyaa wasiirka la yidhaa caaya, si loo yidhaa Sacad Muuse oo ciidagala inanka eriboodka ku haysto, eriboodka laydii diiday in xilka qabato.
Marka dadka balka update wixii inay dhamaadeen.
Habar Jeclana waxaa lagu yidhaa Habar Awaley, Habar Jecle waxay naga doonaysaa jeegaan iyo baad eriyo in Xaashi ka aarsada, annaga idinka wanaagsanay. Habar Awalna madaxa la isugu qaraacaya, Ciise Muusena Sacad Muuse la leeyahay karbaasha. Xisbigii Kulmiyana waa loo diiday, 300 oo ciidana waa loo diraya. Habar Awal raaligelin maaha, waa munaafaqad. Markuu Ofareen iyo Liibaan iyo ummadda ka cararayana buurtii buu leeyahay, anigu shaqo kumaan lahayn oo dhiigga dadweynaha kumaan korin. Eeg, waa geedkii dhilowyahanka iyo intuu Somaliland ka dhex baxay deetana gooniyu istaagay ee caleemaha iyo faraawilka bixinaya. Marka markan wuxuu leeyahay faraawil baan bixinaya, ma ha raaligelin, ha qaldamina. Habar Awal hadduu raaligelinaya 3000 oo ciidan oo muu direene, xisbigoodana muu baabi'iyeene. Yaad waalantay. Kalimada Habar Awal baa lix nin lagu xidhi lahaa, si 46 sarkaal buu jeelka Madheera iyo u kala qaybin lahaa jeelka weyne Hargeysa. Waa mooryaan meesha fadhideen.
Laakiin markaa Habarow raaligelin maaha qorshahan dilka oo fureena waxa weeye.
Maaha Habar Awal raaligelin ee waa isdhaafi, sirihii buu hayaa, baaduu xiniyuhu hayaa, isdhaafi weeye. Liibaane nin cadhooday ka dhigo jeel ku la degdeg. Markaa waxaa la yidhaha jeelkiibuu ka xanaaqay, intuu hadli lahaa isagu kaga horreysiiye, marka horeba wadnahay farta ku hayeen.
Wallaahi bilaahi tallaahi in loo shirayn oo fureen la dilo, wallaahi bilaahi tallaahi, dhaar Ilaahay baa ku maray.
Way, bal waxaan u dhiibaynaa isagana dadka
Hadday noqoto oo fareen iyo Ciro dhow inuu dhinto, taa ogow. Oo fareen dabeecaddiisaanad aqoonin, oo fareen Ilaahay abuurtay unbaa qaadaya, aadama ma qaado. Liba nin siyaasi yahay, laakiin oo fareenkaad moodaysa maaha. Isagu wuu ugu talagalay inuu dilo, dhinaca dibba isagaa dilay, laakiin oo fareen ninuu dili kara maaha. Labada haddaad cid uga baqanayso dhimasho, inuu oo fareen Ciro dilo uga baqo. Annagaa waaqaca kuu sheegayna, labada nin baa ag fadhine, kaa uga baqa labada. Intuu kani kan gaaday inuu Ciro hor dhinto uga baqo, isagoo meelaha ku luloonaya. Qaranqaran baa ka sheekaynaysaane. Marka waa eeg, hada dhukur baa baqdo, gurigaa loo hor istaaga u baxsado.
Su-aashaas weydiinayaa Nabilo bis.
Isagaa baadda ka qaada. Landheera weeye oo fureen meela kaga dhicin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laangaab yaroo luloonaya ma dili karee.
Way.
Liibanow, anigu meesha wadanka ma tegin, laakiin dadka waxay sheegayaan dowladda inay isku wada abti abti tahay, wada qaraabo tahay. Halkan xitaa baraha bulshada xitaa dadka aad iskugu dhow dhow yihiin baa taageera isku abtabtigaas, isku adeer adeerkaa, isku qaraabo qaraabadaas. Xanta aad xanta waxay sheegaysaa inay dowladani wada waxaan
Waar horta 27 xildhibaan baa joogay, maxaa guruujana dibadda dhigay, Xasan Ogaalna gudaha dhigay? Eeg, taasi su-aal uma baahna, iyadaa isu jawaabaysa. Marka taa inaga daa, caqalka Cali Abubakar inaga daa. Buur dhan oo Gacan Libaaxa maxaa uu lix cagaf cagaf lix iskarogo ku helay oo wadooyinka loogu daray Cabdillahi Culijoogiye Geerish. Raggii kale mee? Cabdi Haybe mee? Ina farda wada mee? Ummaddii shaqaysa meeday? Madaxdii afhayeenada ahayd maye? Cabdi Haybe isagoo kaa iska silcaya, ina farda wadana daalaadhacaya mee? Maxaa Cabdilaahi Calijoog ka dhex saaray 3000 oo nin oo afhayeenadii ku jiraan, oo Mujaahid Farda wada ku jiro, oo Cabdi Haybe ku jiro? Mee? Nabiga ku salli, inaga daa.
Maxaa madheeraha islaamaha daba dhigay iyo mashruuc kasta Xasan Ogaal halkaana guruuja ka leeyaan oo albaabka iyo xidha hana weydiin su-aashaasay naga daa, iyadaa istafsiiraysa.
Haddii aan u dhiibaya, haddii aan su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa xaaji weeyaan ayaa igu qoran. Liibaan, aad baan kuu salaamaya. Abti waxa weeyaan gabadh Habar Awala, kulmiyihii waxaan ahaa, kulmiyaan ahay, weliba waxaan ahaa kulma iyo maaragtay. Marka runtii doorashaynu gallay, waxaynu soo gallay campaign adag oo runtii dadkii aadka la odhanayo dee way had u horeysay amabaad ahaydba mashiinkeedii. Doorashadiina waa lagu kala guuleystay, dee midun baana guuleysan lahaa. Waxa aan doonayaayo aan markii hore xanaan ku maqlay, maantana aan saaka mar aan dhagaysanayana su-aalo lagu weydiinayay iiga soo dhex baxday, in dadka aan reer Somaliland ahayn wadani uu waxyaabo badan kala shiray, uu ballanqaadyo badan u sameeyey, taasoo aniga markii hore wax iga daadegi leedahayd, sida beesha Ogaadeen oo kale in wasiirayo wax loogu ballanqaaday, deegaanayo yacni system ay kusoo galaan loogu ballanqaaday, dad deegaan ahaan loogu ballanqaaday. Taa anoo u haysta wax maaragtay laysugu sheekeeyey oo ayaa maanta aan ka arkayay abwaanka weynaa Maduusha wasiir deedeeyo ku weydiiyey su-aal, inkastoo si adag uga jawaabtay. Marka waxyaabaha heerkaa gaadhay ee uu madaxweynaheena
Waxaa la kireeyey 175 bas. Ogaadeen iyo Jiwaq baa la yidhaha la diiwaan geliyo. Habar wal oramay diiwaan gashataaye, aan ka badino Ogaadeen aan keenno. Mustafa Cagjar uu noo fudaydiiyey hawshaa. Ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush baa Jigjiga fadhiyey, Macasubeer Awal iyo xildhibaanadiina halkaa joogo weydiiya, ila idinba qabalayga Jigjigaa ka tirsantiine oo waa garanaysaano, gobolka Faafan baa ka joogtaan oo Xarshin iyo meel walba oo fadhidaane. Waxaa la kareeyey dhammaan wixii bas Jigjiga yaalay oo dhammaystiran baa lagu daadguray. Dadka halkaa laga diiwaan geliyey waxay noqdeen 21,000 oo cod. 21,000 oo cod baa naga jooga gobolka Faafan iyo inta ka duleedkiisa oo la gurayey. Basaskuna waxay dadka dhigayeen xadka oo ay laba gurayeen. Gawaadhida waaweyn kalena dadka way kasoo qaadaysa. Hadda halka caadi u fiirso, waxaana laga dhigayay Garxajis jaamacadaha Jigjiga wax ka dhigta. Haddaba walaalo, 21,000 oo cod Garxajiska Jigjiga jaamacadda nooga dhigtaa, reerka iyagoo wada professoryo doctor buu wada noqon lahaa jaamacadda Jigjiga G36 baa la yidhaha. Markaa dadka maxaa loo sheegay? Birta marka laga soo tago iyo nolol maalmeedka, dee siyaasad weyn baa hagaysay oo ismaamulka deegaanka ahayd oo harteysnayd oo ogaadeysnayd oo farsamaysnayd. Taana dee ninka la shirayay Cabdiraxmaan Ciruu ahaa ee darajadii farsamadii wuxuu ugu ballan qaadiy Cabdirasaaq Khaliif iyo Jigjigiyo waxniba waa laysku wada xidhnaa. Hadduu uga baxayo, hadduu fulinayo, dee isagay u taallaa. Waxaan se filayaa inuu kaba lolooduu seexday siduu qarankaba uga seexday.
Okay, inaabti waxaan doonayaa su-aashaydu waxay u socotay markaa, maadaama ay halkaaba ballanqaadyo imika ay kasoo baxayaan, adigana cidna ayna kaaga xoggalasanayn, waxaan Sool ka dhacaya ee ra-iisul wasaaruhu ku yimid ee gobolka ay ku magacowdeen ee imikana Xasan Sheekh la sugayo, ma laga yaabaa inay ballanqaadiyo wadani u sameeye ama Ciro u sameeye dartooda ay ku fulayso?
Dagaal baa dacwada ka dhaco.
Mise waa tamar waaya?
Federaalka Itoobiya loo gudbiyey, Cabdilaahi Darwal iyo Muuse Bixi baa wadaa. Cagjarna waa TFka loogu riday. Eeg, waxay Habar Awal waday, waxa Cabdilaahi Darwal waday, wuxuu Muuse wadaa qarankan u muhiima, laakiin wuxuu Daarood wada iyo waxaa Laascaanood ka dhacaya, waxaa in meelahan ka dhacaya inaad haddaan heshiis ahayn maxaa looga sii jeedaa? Ra'iisul wasaare imanaya maxaa looga aamusay? Qarankan maamulka lagu dulisay macawislaydu dowladda isu bedeshay maxaa looga aamusay? Ha Cerigaabo loogu rafanaya iyadoo colaadu Laascaanood taallo, Cerigaabo ka socota. Eeg, adiguba xaq laad leedahay. Maxaa dad meel maxaa Subeer Awal 300 oo ciidana loogu diraya, Saylac looga hadli waaye? Yaa ku yidhi wax ma jiraan? Saylac miyaanu Ismaaciil Cumar Geelle ninkan dhisan? Cagjar miyaanu dhisan? Cabdirasaaq Khaliif ninkii hubkii rasaasta caaqilkiisa ugu soo dhiibi.